Magaalada Muqdisho waxay toddobaadyadii ugu dambeeyey aragtay waxoogaa hoos u dhac ah oo ku yimid tirada kiisaska cudurka coronavirus. Hase yeeshee dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay filanayaan inay tiradu mar kale kor u kacdo, sababtoo ah waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii yaraanaya saamayntii bandooyada lasoo rogay. Sidaasi oo kale waxa ay dadku haatan u arkaan in cudurka COVID-19 uu ka mid yahay nolol maalmeedkooda caadiga ah, iyaga oo sii wata shaqooyinkoodii, si weynna la isugu yimaado suuqyada, waddooyinka iyo masaajidada. Haddaba intee in le'eg ayay kiisaskani haatan hoos u dhaceen? Maxaase ugu wacan? Dalka intiisa kale ma kala mid yahay hoos u dhaca magaalada Muqdisho? Waa mawduuca barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan. Dr. Cabdulaahi Siciid Xaashi waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta isbitaalka Martiini. Gaar ahaan Dr. Cabdulaahi waxa uu ka shaqeeyaa qaybta ICU-da ee la geeyo dadka xaaladahooda caafimaad ay culus yihiin.
Hadda hoos u dhaca jiro, waa yaraadeen kiisaska. Marka hadda yani markii loo fiiriyo bishii soo dhaafayay iyo hadda bishaan bilowga, yani farqi weyn a udhexeeyo. Bukaanada imaan jiray awal 10, 20 waxbay ahaayeen, laakiin hadda yani maalintii iska yar inay imaadaan hadda ay hadda maraysa arrintu.
Hoos u dhaca kiisaska cudurka COVID-19 waxay sidoo kale ka muuqataa tirakoobta ay ilaa haatan bixisay dowladda Soomaaliya. Tusaale ahaan, 10kii maalmood ee ugu horreysay bisha May ee aynu soo dhaafnay, guud ahaan waxaa dalka laga diiwaan geliyey 569 kiis. Marka la barbar dhigo 10kii maalmood ee ugu horreysay bishan Juun ee aynu haatan ku jirno, waxaa la diiwaan geliyey 537 kiis, taasi oo ka dhigan hoos u dhac 61 kiis. Magaalada Muqdisho oo kale waxaa 10kii maalmood ee ugu horreysay bishii May ee aynu soo dhaafnay la diiwaan geliyey 375 qof, halka 10kii maalmood ee ugu horreysay bishan Juun ee aynu ku jirno la diiwaan geliyey 188 qof magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhigan hoos u dhac ku dhowaad 200 oo kiis. Maamul goboleedka Puntland waxaa 10kii maalmood ee ugu horreysay bisha May la diiwaan geliyey 79 qof, halka 10kii maalmood ee ugu horreysay bisha Juunna ay ahayd 29 qof. Hase yeeshee mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Puntland waxay labaduba sheegeen inay filanayaan inay kiisasku mar kale kor u kacaan, waxayna qaadeen tallaabooyin lagu xoojinayo ka taxadarka cudurkan. Dhakhtar labaad oo isna ka howlgala cisbitaalka Martiini ayaa isna sidoo kale arkay hoos u dhacan. Dr. Ibraahim Xuseen Cali waxa uu Galka Baarista u sheegay in faraq weyn uu u dhexeeyo bilihii Maarso iyo Abril oo kiisaska imanaya cisbitaalka Martiini ay ugu badnaayeen, wixii ka dambeeyeyna uu hoos u dhac jiray.
Runtii farqi aada u ballaaran ayaa u dhexeeya xiliyadaas oo especially annaga Abril iyo May ayaan mataqaanaa shaqaynayna iyo March dabayaaqadeeda. March dabayaaqadeeda ayaa ugu tira badneed iyo Abril bilowgeeda. Wixii ka dambeeyey dib yani hoos u dhac ayaa mataqaanaa bilaawanaysay. Farqi aada u weyn oo tirada ah ayaa markaa waxaa u dhexeysa oo 80% dadkii noo imaan jiray inay hadda yaraadeen oo islamarkaasna test in loo sameeyo u baahnaa jiray ama in la seexo u baahnaa jiray.
Maxaa ugu wacan hoos u dhacaas?
Cudurkan saan ognahay waxa waaye mar walba saameyntiisa iyo faafitaankiisa aad bay maxaan ku dhahay xowley u tahay. Xilliyadaas aan ku sheegayo dadka magaalada qof walba wuxuu ka caban jiray inuu hergeb haayo oo markaa waxa waaye qandho iyo qufac iyo urka ka taga inuu leeyahay, oo bilowgii March ilaa iyo maxaan ku dhahay May bilowgeeda. Marka taas waxaan qiyaasi karnaa in uu cudurkii almost intii uu gaari karay ama xaddigii uu ku faafi karay in uu markaa waxaa waye faafitaankiisa uu gaaray. Kadibna ay bilaabatay in gobolada uu calaamadahaas markii hore xilligaas uu magaalada joogay calaamadahaas lagama sheegan jirin, laakiin May bilowgeedii ilaa iyo bishaan hadda aan ku jirno lixaad ayaa gobolada cabaad u ka imaanaya. Marka hoos u dhacaas waxa waaye tirada uu soo ridanaya ayaa yaraatay, faafitaankiina marka waxa wuxuu kasii gudbay magaalada oo goboladii ayaa markaa calaamadihii laga soo sheeganaya. Taas ayaa keeni karta markaa in uu cudurkii magaalada kusii yaraado.
Soomaaliya waxaa ilaa haatan cudurkan ka baadhay 6423 qof, waxaana cudurka laga helay dad dhan 2513. Waa kiisaska la xaqiijiyey ilaa Khamiistii aynu soo dhaafnay oo barnaamijkan la duubay, taasi oo ka dhigan ku dhowaad 40% dadka la baadhay in laga helay cudurka coronavirus. Weli dowladda Soomaaliya si guud uma baarayso dadka lagu tuhmo xanuunka coronavirus.
Waxayna baadhistu ku eg tahay dadka soo gaara cisbitaallada ama soo waca xarumaha dowladda. Maxaa haddaba lagu ogaan karaa in cudurkan laga guulaysanayo? Muxuu yahay habka sayniseed ee ay dowladdu raacayso? Doctor Ibraahim Xuseen Cali ayaan hordhigay su-aashaas.
Adduunka hadeer wadan dhahay waa iska cirib tiray oo markaa waxaa waaye sidan kusoo laabana ma jirto, balse iyadoo saas ay tahay ayaan waxaan dareemeynaa in ay wadan walba, maxaan ku dhaha, uu bilaabayo dhaqdhaqaaqii, mataqaana hawadii dib loo furaayo, markaa waxaa waaye diyaaradihii dib ay u furmayaan, isdhexgalka iyo socodka bulshada tartiib tartiib ay u bilaabanayso wadamada qaar ayaa markaa waxaa waaye intaan arkay adiga ay xoggaarsan ciyaaraha qaarkood xataa in dib loo bilaabayo bishan gudahooda, waxyaabaha lamidka ah macnaha waxay kutusaysaa in wixii ay soo yaraanayaan.
Taas waan gartay. Tirooyinka hadda Maraykanka, Yurub haddaad fiirso, China, macnaha muddana kor buu u kacayay, muddana hoos buu u dhacayay. Maalin maalinta ka dambeysana hoos bay usii dhacayaan tirada uu ku dhacayo iyo dadka u dhimanayaba. Laakiin Soomaaliya sidaas maaha. Maalin wuu sarreeya, maalin wuu hooseeya, maalinta ku xigta wuu sarreeya, maalinta ku xigta wuu hooseeya. Marka modelka oo Soomaaliya raacayso oo lagu cabirayo waxaan muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay. Midaas waxaa keenaya waxaa waaye tirooyinkaas maalin walba tirada la baarayo ee dadka mataqaanaa isheeg ama diiwaan gashan ama maalin walba laga baarayo ma ahan tiro isla eg. Tusaale ahaan, yani inta tiro ee qofka, yani maxaan ku dhahaye, markaas sheybaarka timaada laga soo qaado testiga in kamid ah ayaa positive noqonayso. Haddii maalin kamid ah maalmaha la baaro 500 oo qof, maalinta ka dambeysana 300 oo qof la baaro, 500 waxaa laga yaabaa 300 kamid ah ama 400 iska dhe inay markaa positive noqoto. Balse maalinta ka dambeysa haddii la baaro 300 oo qof, waxaa laga yaabaa 200 inay positive noqdo. Waxaan ka hadlaa Soomaaliya oo dhan. Haddana maalinta ku xigto haddii 500 loo laabto, marka taas ayaa keeni karto in fluctuation laga dhex arko tirada markaas lasoo gudbinayo ee markaa positiveka ah. Marka waxaa keenayana waxay tahay tirooyinka markaas baaritaanka la sameynayo ayaan ahayn tiro fixed ah oo maalin walba intaas in la sameeya ah ma ahan micnaha. Taas ayaa sabab noogu ah, sababtoo waxaa waaye sentarada lagu baarayo waa iska xadidan yihiin. Dadkii oo dhan micnaha testing in la wada sameeyo ma ogola. Haddii ay ogol yihiinna, meelaha laga sameynayo testiyadaas qof walba access micnaha waxaa waaye amaba inuu soo gaaro ama culeys ay ku noqon karto, maadaama meelaha laga sameynayo testiyada ay kooban yihiin. Marka waxyaabahaas ayaa noogu wacan waxyaabaha keeni kara in mar walba tiradaas isbedel laga dareemo. Marka saas ayaan dhihi karaa marka sababaha keenaysa in oo aanan lagu xisaabtami karin in tiradaas lasoo qoro inaan lagu xisaabtami karin.
Dhakhaatiirta Soomaalida ee la tacaalaya cudurka coronavirus waxay galka baarista u sheegeen in sida ay ku ogaadeen khibradooda muddada ay daaweynayeen dadka uu soo rito cudurkan, in dadka halista ugu badan ugu jira ay yihiin kuwa halistiisa qarsada, islamarkaana guryaha jooga ee aan imanin cisbitaalada, iyo dadka laga keeno goobaha fog ee miyiga ah. Cabdulaahi Kaytoon waxa uu xanuunkan isku arkay 16-kii bishii Abril. Ka horna waxa uu isku soocay gooni markii uu isku arkay calaamadaha hargabka. Cabdulaahi Kaytoon waxa uu ka mid ahaa dadka isku dayay inay isticmaalaan daawooyinka dhaqanka oo aysan gurigooda ka bixin, kana warwareegay inay dhakhaatiirta hore ugu tagaan. Maalmo kadib markii uu u tegay mid ka mid a dhakhaatiirta Muqdisho, waxaa loo sheegay inuu qabo oof-wareen. Hase yeeshee maalinba maalinta ka dambaysa xanuunku waa uu ka sii darayey, waxaana uu go'aansaday in la geeyo cisbitaalka Martiini oo ah kan sida khaaska ah u daweeya bukaanka qaba xanuunka COVID-19. Markaad Martiini tegayso iyo markaad isku aragtay calaamadahan, muddo intee leegaa udhexaysay?
2 wiig baa udhexaysay.
Cabdulaahi Kaytoon kuma uusan faraxsanayn cisbitaalka, waxaana uu codsaday in laga saaro. 48 saacadood gudahoodna waxaa lagu celiyey gurigiisa.
Nasiib wanaag aniga ayaa dadaalay oo soo degdego, markiiba waan kasoo noqday Martiini. Waxaan ku iri waan raystay, gurigaygan aadaya markaan 48 hours ku jiray.
Hase yeeshee markii uu guriga kusoo laabtay Cabdulaahi Kaytoon waa uu bogsan waayey. Haddana waxa uu go'aansaday in mar kale dib loogu celiyo cisbitaalka Martiini, waxaana uu toddobaad kadib ku soo laabtay cisbitaalka Martiini. Markanse waxa uu cisbitaalka jiifay 19 maalmood. Xaaladaadu siday ahayd markan labaad ee lagu geeyey?
Markaan dambe, Haruunow, runtii aad bay u liidatay. Anigoo anoo oxygenkaygu joogo, maskaxdaydu joogto, xoog le baa haddana waxaan dareemayaa ciriiri xagga neefta ah, in aanan xataa salaadii tukan waayey, lazy noqday, wax hadli karin, qufcii abnormal igu yahay, madax wareerkii kasii daray xaafadayda. Markaas runta markaan kuu sheego, geerida iyo nolosha, geeridan jeclaa markaas inaan dhinto. Ilaahay baa amar kale.
Doctor Cabdulaahi Siciid Xaashi waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta cisbitaalka Martiini, kuwaasi oo adeega u fidiya bukaanka uu ka midka yahay Cabdulaahi Kaytoon. Doctor Cabdulaahi Siciid Xaashi waxa uu sheegay in dadka ku soo daaha guryaha ama laga keeno meelaha fog ay xaaladoodu ka culus tahay dadka hore u yimaada cisbitaalka.
Halka arrina loogu yeerka badan oo yani u baahan bulshadeena inay laga wacyigeliyo waxaa kamid ah in xilli hore ay keerka soo raadiyaan ama ay isbitaalka ay imaadaan, sababtoo ah yani haddii qofka uu 20 bir guriga usoo haayo, jiradiina ay aad ugu sii xumaato, in wax loo qabto aaday u adkaanaysaa. Dadka noo yimaadana dabcan qaarkood waxaa kamid ah dad oo 20 beri guri soo joogo, qaar 15 beri guri soo jooga u badan yihiin.
Maxaa keenaya marka dadku inay saa u soo daahaan oo xilli xanuunkii uu ku xumaaday ay yimaadaan?
Ha, hal arrin aan isleeyahay, yani dad waxaa jiro oo jirada ku dhacday oo si khafiif ugu dhacay oo dabcan iska roonaaday oo Ilaahay caafimaad siiyey. Dadkan isku wada mid maahan, difaac isku wada mid maahan. Yani qofkaasa waxaa suurtagala inuu u report gareeyo qofkii kale, uu yihahdan yahow, aniga isbitaal ma aan tegin, gurigaan tegay, raashinkaasaan cunay ama waxaasaan sameeyey, then waa fiicnaaday. Marka qofkii waxaa laga inuu isku dayo uu isbitaal uusan soo raadin xilli hore, markii xaaladiisa ay dabcan aad u xumaatana kadib markaas isbitaalka la keeno, oo ah mar oo dabcan oo damage weyn uu yimaaday.
Dhinaca kale, cudurka coronavirus waxa uu faraba'as ku hayaa dadka qaba xanuunada kale ee culus. Dhakhaatiirta ay ka midka yihiin Ibraahim Xuseen Cali iyo Cabdulaahi Siciid Xaashi iyo kuwo kaleba waxay sheegeen in cudurka ugu badan ee ay qabaan dadka uu ku dhaco coronavirus uu yahay cudurka macaanka, kaasi oo adkeeya xaaladooda caafimaad. Waxaa kaloo markii ugu horreysay dhakhaatiirta Soomaalidu ay sheegeen inay aaminsan yihiin in xanuunka COVID-19 uu Soomaaliya ka soo galay dhinaca qaaradda Yurub. Dhakhaatiirta Soomaalidu waxay ku baaqayaan in la tayeeyo adeegyada caafimaadka ee waddanka, warshadaha ogsajiinta dhaliyana la dhigo magaalooyin kala duwan oo waddanka ah, isla markaana dalka loo diyaariyo cudurro safmar ah iyo masiibooyin kale oo mar walba dhici kara. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgeliyo.